Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ka soo saartay dacwad loo haystay eedeysanayaal ajaanib ah, kuwaasi oo lasoo qabtay iyaga oo si sharci darra ah uga kalluumaysanaya aagga gaarka ah ee xeebaha Soomaaliya. Waa 36 nin oo saddex ka mid ah ay ka soo jeedo dalka Bakistan, halka 33-ka kale ay u dhasheen dalka Iiraan. Raggan waxay dhowaan racfaan ka qaateen xukun ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkii ay racfaanka ka qaateen eedeysanayaashan ayaa dhigayay in qof kasta uu bixiyo 11,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayna si wada jir ah u bixiyaan 30,000 oo dollar oo magdhow ah oo lagu qiimeeyey kalluunkii ay sida sharci darrada ah uga jillaabteen xeebaha Soomaaliya. Inay dowladda Soomaaliya la wareegto qalabkii ay ku kalluumaysanayeen iyo kalluunkii ay siteen markii lasoo qabtay oo maxkamaddu ay horay u iibisay. Maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo horay u aqbashay qaar ka mid a qodobada ay racfaanka ka qaateen eedeysanayaashan ayaa dib u eegtay dacwadda, waxayna soo saartay xukun wax yar ka beddelan kii horay ay maxkamadda gobolka Banaadir ugu riday raggan 6dii bishii lasoo dhaafay ee Juun. Qof kasta oo ka mid a 36-ka nin ee ajaanibta ah ayaa lagu xukumay inuu bixiyo 12,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa lala wareegayaa qalabkii ay wateen oo laba doonyood ay ku jiraan iyo kalluunkii saaraah oo maxkamaddu ay horay u iibisay, iyada oo laga dhaafay 30,000 ee magdhowga ahaa, sida uu maanta ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Saciid Cali Maxamed.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha ay magacyadooda soo xustay ganaax lacageed oo dhan 326,400,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta 12,000 oo dollar. Wadarta lacagtaasina waxay noqonaysaa 432,000 oo dollar. Waxayna u xukuntay in dowladda Soomaaliya la wareegto labada doomood ee kale ah Arsalan iyo Bulishistaan 20 iyo dhammaan qalabka saaran doomahaasi iyo qarashka kalluunkii saarnaa ee horey loo iibiyey. Maxkamaddu waxay xukuntay in qarashka ku baxay labada tarjumaan ee maxkamadda gobolka iyo tarjumaankii maxkamadda rafcaanka lacagihii ku baxay in laga jaro qarashaadka maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii toddobaad 2023. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Haddii aanay jirin cid racfaan ka qaadanaysa iyo cid doonaysa maxkamadda inay wax kale la wadaagto, fadhigii maxkamadda ay maanta ugu dhawaaqaysay xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka 72 20 23 intaas ayuu noogu egyahay. Maxkamadduna waa inuu xidhan tahay.
Waxaa sii yaraanaya kalluumaysigii sharci darrada ahaa ee sanadaha badan ka socday xeebaha Soomaaliya, waxayna maxkamadeynta ajaanibtan waayaha badan lagu eedeyn jiray xaalufinta xeebaha dalkani ay aada u xiiso gelinaysaa dadka Soomaaliyeed oo rajo weyn ka qaba in waaye aan dheerayn lasoo afjaro xatooyada kheyraadka baddooda. Liibaan Nuur Lugcad, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Jabuuti, magaalada Muqdisho.